Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha 8aad 2023. Luuqaan inta aragtaan ha isdhihinina meeshii maanta la idin keeno oo basiib waay. Ani inta badan dad badan oo basiib dhulalkuna way soo waceen, noo iibi way dhaheen, laakiin waa ka cudur daartaa, ma jecle. Laana waxa waaye dhul aan dukumentigiisu asal ahayn sax ma ahan in miidiya la dhigo. Ani saa u arka fikirkayga. Qofka markaas duruuf iyo baahi adag ay qabato, dee ayadoo warbixintii la sheegayo waxba aan la qarinaynin oo runta laga hadlayo, xaaladiisa ay sida noqotona waa arkaynaa. Laakiin hadda booskan aan kor taaganahay oo basiib ma ahan, oo basiibuu ku ag yaalaa, darisuu leeyahay oo wadooyinka xitaa oo basiibkaa ka xiray, laakiin waa boos cabira, dukumiinti rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ahna leh. Waan isla arki doonaa wixii meesha ka jiro, warbixintoo dhammaystiranna waan idin siinaa. Mid ha ka cabsanina inaa wax idiin hoosgeliyo, wax idiin qariyo. Halkan xitaa waa luuqa. Aniga waxaa idhaha la ii fura si aan u arko luuqa meesha, guriga luuqiisa siduu yahay. Guriga horta waa gurigan, waa guri jiinkada, waa bacweyne. Waxaa ka dhisan lix qol oo jiinkad ah. Lixdaas qol oo jiinkada ah waxay leeyihiin laba musqulood. Daroonka kor ugu kicinaya xaafadda si aa u aragtaan asalkeeda, micnaha sida rasmi ah waxa qofku uu u arki karaa meesha marka kor muuqaalka looga qabto uu xaafadda arki karaa. Xaafadda joogno waa Hotel Lafweyn dhabarkiisa ama Fagax. Fagaxaa joognaa, waxaa kasii joognaa masaajidka Sheekh Cali Cabdulle eeriyadiisa amaba dhabarka dambe ee Hotel Lafweyn. Xaafadahan gudaha Argentina waa la dhahaa oo magacyo badan ay leeyihiin. Eriyada marka hadda waxaa aragtaa dhulkan oo basiib ayaa ujeedaan. Guryahan hadda gurigan idin tusi doono ka dambeeyo oo dhan waa oo basiib. Oo basiibna sal ma lahan. Waa macquul in la bixiyo, waa macquul dadka qaar 40 jiro dad ah oo ku dhashay baa jiro ama 30 iyo dhowr sano jira ee ilaa hadda degan guriga. Marka gurigan waayo labada musqulood leh waa kan hadda labada musqulood iyo geedka uu ka dhex baxayo oo deedkiisuna uusan mutuleelka ahayn, carada caadiga yahay. Waa gurigan. Gurigan waxaa aragtaan wadadiisa meeshaan afka horeo laga soo galo waasacay ka tahay, jid caadiyahoo cabiraha aa sii galaysaa, laakiin markaasaan usoo baxno luuqay noqonay, jidka luuquu noqonaya. Gurigan yuusan guryaha idinkaga qaldamin, waa gurigan kaamirada intiisa badan ama isaga dhan kaamirada ay qabanayso. Gurigan isaga dhan ay kaamirada qabanayso waaye. Jidkan waa la mari karaa, laakiin marka guriga afkiisa loo soo dhawaado gaari ma soo geli karo, cariiri buu noqonayaa, luuq caadiyaha meesha kasoo baxaya. Waana obasiibka, sabab kale ma jirtoon obasiibka ahayn. Maalinta obasiibkaas ay kacaanna wadooyinkiisa rasmigaah guriga la heli doonaa. Haddana qiimaha aa ku helaysid waa qiimo jaban oo lagaaga iibinayabo ka-ahna sida dhulalka obasiibka ah qeybo kamida loo iibiyo, amaba meel macnaha aada dareemeysid in lacagta ay u qalmi lahayd lacag aada uga yar lagu iibiye. Guriga waxa weeyaan cabirkiisa 20 lagu dhufto 15. Afka hore wuxuu ka yahay 15, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Gurigan afka hore bulukeetiga ka ah ilaa meeshaas hadda dhismaha laga wado. Marka gurigan afka hore bulukeetiga ka laga bilaabo ilaa dhismaha meesha laga wado jidku caadi buu ka yahay. Waa aragtaan wado weyn oo 10 weeyaan, waa caadi. Marka hore usoo socoto luuqaa soo gelaysaa. Jidkaas kaleeto waa jid cabiroo asagana weyn oo waa aragtaan. Gurigan marka hadda waana cabir, waana rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuuna ku yaalaa Hotel Lafweyn dhabarkiisa dambe. Waana xaafad ahaan Argentina waa la dhihi karaa. Qiimo ahaanna qiimihiisu aada buu u degan yahay markii loo fiiriyo magaalada iyo deegaanka uu ku yaalo. Hadda laamiga Fagax gurigan wuxuu u jiraa 700 oo mitir. Laamiga oo Hotel Lafweyn iyo guriga 800 oo mitir ilaa 700 oo mitir meelaha.
Uu kilomitir ahaan u jiraa. 800 oo mitirna waa 800 oo tilaabo, oo waa meelaa ka lugeyn kartid una soo lugeyn kartid. Xaafad ahaan, xaafadda guud muuqaalkeedana waa nuucan aa arki kartaan. Deegaankana ama dhismaha xaafadana waa kala duwanya, qofba tabartiisuu dhistay. Hadda waxaan kasoo baxay gurigan bacweynaha ah oo buluugga iyo gaduudka iskugu jiro weeyaan. Meeshaanu ciriiri ka yahay, laakiin haddii dhanka kale aan ka baxno wadada waasicay noqon lahayd. Marka waxaan ugu talagala dhanka ciriiriga inaa idin tuso si wax walbo xaqiiqa u ogaataan, laanahu inaan u warbixiyo kaana inaan wax xayeysiinayo ma ahan, sax ma ahan. Waxba ma xayeysiiyo, dhulkan iibinaa, waxaana ku iibinaa sida saxda ah oo uu yahay oo aanan waxba laga qarinin. Wuxuu yahay in la sheego, hadduu dhulku yahay dhul goda in la sheego, hadduu dhul dalcada yahay in la sheego, hadduu yahay dhul caadiyoo siman in la sheego, ceebaha iyo wanaagga uu leeyahay in la isku sheego. Leanna wax adduunyada ma jiraan wax wada positive ah, ma jiraan, wax walba nuqsaanay leeyihiin. Marka wax la xayeysiinayana wax nuqsaana lama sheego, wax walba waxaa laga sheegaa wanaag. Aniga laakiin dhulka intii aan ka arko inuu wada positive yahay oo macquul uu yahay oo la qaadan karo, iyo intii negative oo aan ka arko waan isugu keeni daraya. Go-aanka idinkaa iskale. Hadda waa soo dhaqaaqay gaariga, waxaan tegaynaa laamiga Hotel Lafweyn ama laamiga Fagax. Laamiga Fagax wuxuu noo jiraa, saa idin sheegay, 700 oo mitir ilaa 800 oo mitir, waa adigo 1 kilomitir ka yar. Qiimaha marka lagu rabo guriga aa soo aragteen, warbixintiisana aa haysataan, waa 60,000. Waxaa lagu rabaa 60,000, waana rasiidiisa barloog dowladda dhexe Siyaad Barre ah. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Argentiin ama afka horaa la dhihi karaa weliba, laanahu Hotel Lafweyn dhabarkiisa dambe wuu u dhow yahay oo waa meesha uu u jiro. Hotel Lafweyn wuxuu u jiraa 700 ilaa 800 oo mitir. Eriyadiisa ama dhulka asaga ka dambeeya o dhan waa dhula basiib ah. Wadadiisu waa luuq oo waa soo aragteen. Jidka weyn ma haysto. Jidka weyn hadduu haysan lahaana qiimahani wax u dhow ma noqon lahayn. Waxaa qiimaha loo yareeyey waa cilada jirto, cilada wada la-aanta keentay baa qiimaha inuu yaraado keentay. Wada la-aantan waa obasiibka deegaanka qaldan oo obasiibka ah baa wadooyinka oo dhan xiray. Haddii ayaga ay baxaan ama obasiib oo dhan la waayana, wadooyinkiisa saxdaha guriga soo bixi doono. Laakiin waa dhul dukumentigiisuna rasiidiisa barloog yahay, obasiibna aan ahayn, balse ku ag yaala obasiibka meeshuu ka bilaabanayay. Kolley muuqaalka qofka markuu fiirsado, warbixintana uu dhageysto, inuu u baahan yahay inuusan u baahnayn, muuqaalkii warbixinta u sheegaya. Hadduu u baahan yahay markaa wuuna soo wici karaa, hadduuna u baahnayn wuu ka socon karaa. Arrinta laakiin xoogaa culeyska ah waxa weeyaan, qof walba wuxuu ku leeyahay videoga waa dheeraya. Videoga inuu dheeraado waan ugu talagalnay, sababtoo ah haddii videoga lasoo gaabiyo wax walba oo warbixin ah oo hadda lagu siiyey maadan heli lahayn. Marka waxay noqon lahayd qof walba intuu kusoo waco inuu warbixinta ku weydiiyo. Inta uu warbixinta ku weydiinayo 20 ruux oo kaleeto inay gool kugu soo garaacaan oo ay saamixi weyso, amaba qofka asagoo wuxuu u baahnayn uu kusoo waco. Laakiin markaa warbixintii oo dhammaystiran dhiibto, hal shay oynan ka dhinayn oo warbixin ah, qofku ama wuu ku qancayaa oo wuu kusoo wacayaa ama waa ka soconaya. Marka tan muuqaalka inuu dheeraado waa midda aan ugu talagalay qofka inuu ogaado meeshan uu dhulka ku yaalo. Hadda gurigaa kasoo bilaabay fideoga, laamigan ku keenay, waa soo aragteen wadooyinka xaafadaha siday u dhisan yihiin, warbixintana waa haysataan. Markaa maqal iyo muuqaal dhammaystiranaa haysataa, go-aan adiga kugu xiran yahay inaa u baahatay inaad u baahanin. Laakiin keliya haddaan inta meesha kelib ka qabto aan idhaahdo guri beeca inta ku yaalo, waa qiimahaas, waa cabirkaas, ma filna, idinkuma filna. Marka aad shaqeynaysidna inaa u shaqeyso si hagar la-aana oo daacad ah, sidii qofka magaalada yaqaano ee maalin kasta dhex mara iyo kan 30-ka sano ka hor ugu dambeysay Warbixin nadiif ay ku qanci karaan ay u helaan. Laakiin haddaan wax yaroo kooban aan dhahno, waxaa qadka ka baxaya qofkii 20 sano ama 30 sano ka hor wadanka ugu dambeysay, meeluu aadiima yaqaano. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa malaynaya inaad muuqaalka fahanteen kana faa'iideysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.